Golahani waa golaha loogu magacdaray golaha wasiirada dagaalka. Wax may ahayn hore u jirtay. Kadib ma toddobaadkii dhowaa markii Israa'iil lasoo weeraray xaaladdu ku adkaatay ayay sameeyeen golahan. Waxaana golahan uu ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu kolkuu asaasiyay kaga jawaabayay eed uga imanaysay mucaaradka iyo dhinacyada kale bulshada, eedaas oo ah inaan golihiisa wasiirada iyo xukuumaddiisa isbahaysiga ku dhisan aanay ku jirin cid khibrad ciidan leh oo ka bixi karta xaaladda dagaal ee dalkiisu galay. Sababtaa darteed ayuu mucaaradkii ula heshiiyey, islamar ahaantaana u sameeyey golahan tirada kooban ee shanta qof ka kooban ee loogu magacdaray golaha wasiirada dagaalka. Shanta qof ayaana kala ah saddex wasiire ah oo noqon doona golaha sare iyo laba qof oo noqon doona kormeerayaal. Markaa saddexda sare waxay noqon doonaan isla Benjamin Netanyahu, Yoav Gallant oo ah wasiirkii difaaca iyo Benny Gantz oo mucaaradka hogaamiyaha ah.
Marka Cabdiraxmaanow, shantan nin, saddexda nin ee ugu sarreysa taariikh ahaan ee loogu magacdaray golahan, maxaanu ka naqaanaa?
Xasanow, mid waa Benjamin Netanyahu, waa ra-iisul wasaaraha hadda ee Israa'iil. Waxaa saarnaa cadaadis, sababtaa darteed ayuuna hawshan u horkacayaa. Marka isaga waaba la garanayaa. Labada nin ee kale haddaynu egno, midi waa Yoav Gallant. Gallant waa xubin ka tirsan baarlamaanka Israa'iil, sidoo kalena ka mid ah xisbiga Netanyahu ee lagu magacaabo Likud. Waxa uu ahaa wasiirka gaashaandhigga tan iyo 2022-kii. Sidoo kale wuxuu ahaa taliyihii hore ee taliska koonfureed ee ciidamada Israa'iil. Sidoo kalena waxa uu leeyahay khibrad ciidan, waxaana loo arkaa inuu ku biirin doono dhanka ciidamada iyo maadaama uu hore wax ku ogaa dagaaladii hore ee dhinacyada dhex mari jiray. Ninka saddexaad waa Benny Gantz. Gantz hore waxa uu ahaa taliyihii hore ciidanka Israa'iil iyo wasiirka gaashaandhigu laftiisa soo noqday. Shuruudaha uu qaybta uga noqday dowladdan midooda waxaa ka mid ahaa in la dhiso golahan, sidoo kalena aan lagu darin xubnaha midigta fog ee uu ka mid yahay wasiirka amniga qaranka iyo wasiirka maaliyadda. Marka waa saddex nin oo marka ra-iisul wasaaraha laga tago, siiba labada nin ee kale khibrad dagaal leh oo dhanka ciidanka kasoo shaqeeyey, labaduba wasiirro gaashaandhig soo noqday, midna ahaa midna hadda yahay. Marka xaaladda bay rabaan inay sawir u ahaadaan oo si gaara uga tashadaan xaaladka dagaal laga baxayo.
Ugu dambeyntii marka, Israa'iil filashada ay ka qabto golahan maxay tahay?
Xasanow, golahan horta filasho weyn ayay reer Israa'iil ka qabaan. War qoraal ah oo ay soo saareen dowladda midooda waxay ku sheegeen inaysan ka shaqayn doonin wax kale aan ahayn waxyaalaha khuseeya xaaladda dagaal ee dalku galay, taas oo ah ujeedka keliya ee ay u dhisan yihiin ee go'aamadooda kasoo bixi doonaa. Keliya waxay ku dhisnaan doonaan dagaalka u dhexeeya ee Israa'iil iyo Xamaas. Sidoo kale golahani waxa uu faa'iido u yeelan doonaa Netanyahu, waxa uu ka qaadi doonaa culayskii siyaasadeed ee saarnaa. Si gaara Mister Gantz oo ah hogaamiyaha mucaaradka wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka aada isha loogu hayo, maadaama uu khibrad u leeyahay la tacaalidda dagaaladii hore ee ka dhici jiray Marinka Gaza. Markaas adigu waa jaanis siyaasadeed oo Netanyahu uu waajahayay xilli adag oo aanu u baahnayn mucaaradad culus inuu ajo.